Halkaasi waxa uu ka dhacay oo deegaanka Aboorey ee gobolka Hiiraan, halka oo maalmihii lasoo dhaafay ay argagixisadu isku soo fidisay dabcan oo ka faa'iidaysatay firaaq iyo khilaaf siyaasadeed oo ka dhex dhacay dadka hogaamiyaasha ah ee mataqaanaa dagaalka fulunta lahaa. Howlgalkaasi waxa uu u dhacay kooxda argagixisada ah maalmihii lasoo dhaafay waxay soo gaareen deegaanka Yosooman ee duleedka Aboorey, balse shalay ciidamo deegaanka ah oo dhowr deegaan ka soo baxay oo is abaabulay ayaa deegaanka Yosooman ka saaray, waxayna dib ugu celiyeen ama ay u hoobteen dhanka hoose ee buuraha Yosooman. Caawa ayaa sidoo kale ciidamadu waxay sameeyeen howlgal deegaanada ku hareereysan Yosooman ay argagixisada ka baadigoobayaan. Caawa maqrib kadib fiidkii ayay waxay ka heleen ayagoo godad ka qodanaya meel mataqaanaa dhulka hoose ee dooxada ah iyo buuraleyda Yosooman hoosteeda ah iska galaan oo ay aag difaac inay ka dhigtaan ay ugu talagaleen, oo markaasi ay godad qodanayeen, gawaarinay u joogtay. Halka ayay dhowr jiha ka galeen oo markaasi ay ku weerareen hubkii cuslaa ee ay wateen. Argagixisada dabcan jabaa gaaray oo goobtii waa ka carareen, cabaadkooda ayay soo weriyeen mataqaanaa ragga howlgalkaasi fulinayay. Waxaa ka baxsaday sidoo kale oo seven uu dhinac ka garaafeeyey mid kamida baabuurtii ay wateen oo nooha ahaa oo isagoo gubanaya cararay.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.